Cabdilaahi Axmed Caarshe oo ka mid a la taliyayaasha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ciidamada booliiska ka difaacay eeda maalmihii u dambeeyey loo jeedinayey.
Runtii horta marka hore bilisku waxa weeye saaxiibka dadweynaha, sidoo kalena waxa weeye adeegaha bulshada iyo ilaaliyaha bulshada. Marka in biliiskii looga dhigo dadka cadow waa mid horta nasiib darro ah. Waxaa jira dad group inta badan faafiya xumaanta biliiska. Marka wax yaray dhacaan ama dhacdo yaray sanadkii hal mar dhacdo, faafiya oo ka dhiga in muxuu ahaaye biliiskii khaladaad weyn galeen ama ceebeyntooda faafiya. Dadka noocaasina runtii waa dad muxuu ahaayey aan u arko in waa dad la yaqaano oo la wada garanayo, aan u arko in cidi soo adeegsato ama cidi ka dambayso. Marka biliisku dadka bulshada waxay qabtaan adeeg. Waa dadka, waa kuwa waddooyinka taagan ee hadhiyo habeen waddooyinka ka shaqaynaya, waa kuwa cashuurta ururinaya, waa kuwa isdilay kala qabanaya, kala hagaajinaya, intaa dee dadkii ku dhex jiray iyagu dadku kala garnaqaya. Marka biliisku waxay ka mid yihiin bulshadii, bulshadiina waa u adeegayaan. Waa in horta dadku saa u fahmaan, ma aha biliisku dee dad cadow ku ah bulshada. Dadkan ka shaqaynaya xumaanta biliiskana waxaan odhan lahaa kan waan tooba. Sidoo kale waxaa jira beryahan in mucaaradku ay arrinta biliiska aad u buunbuuniyaan oo biliiskii cid bay xidheen, cid bay xidheen, cid bay xidheen. Horta haddii dee dowladnimada la diido oo la yidhahdo inaan cidna la xidhin, dad wixii la doono ha la sameeyo, dee dowladnimo jiri mayso. Dowladnimaday ka mid tahay dee xadhigu in qofkii dembi gala dee dalka la xidho, kii wax dila lasoo xidho, tuugga la xidho. Marka haddii la cid baa yaan la xidhin, kaa macnaheed waxa weeye dowladnimo ma rabno weeye. Marka mucaaradkan waxaan odhanayaa iminka haddaad biliiska sii caydaan oo ciidamada sii caydaan, dee berrito xaggaad imanaysaan? Ilaa biliiska iyo ciidamadu waxa weeye astaantii qaranka weeye. Haddaad astaantii qaranka iminka sii caydaan oo sii furfurtaan, berrito xaggaad xukumaysaan? Yaad xukumaysaan? Ciidanku waa ciidankaad berri soo socoteene aad xukumi lahaydeen. Horta biliisku sharci bay ku shaqeeyaan oo dee sharci bay leeyihiin. Waxay leeyihiin wax la yidhahdo code of conduct bay leeyihiin, discipline bay leeyihiin. Waxaa jira sharcigii biliiska baarlamaanku ansixiyeen baa jira oo dee muxuu ahaaye isna shaqeeya. Marka uma arko anigu. Midda kale, biliisku waxay wax ku xidhaan sharci bay wax ku xidhaan. Laba qodob bay wax ku xidhaan biliisku. Waxa weeye qof dembi faraa kula jira ama wax dilaya ama wax xadaya ama dad dhibaataynaya, dee kaas dastuurka ogolo waa la qabanaya, sharciguna waa ogolaya, waa la qabanaya, kaa waa la xidhaya, ummadda waa laga qabanaya. Qofka labaad ay xidhaan waxa weeye qof hay'adaha muxuu ahaayey maxkamadaha ay waaran usoo jareen oo processkii sharcigaa soo maray, kaana dee waa la qabanaya. Labadaa wey ama labadaa process ama labadaa nidaam ayay bilaysku wax ku xidhaan. Nidaam saddexaad hadduu jiro, cidda haysa ha keentee odhanaysa bilaysku labadaa arrin ee dastuurka ogol yahay waxaan hayba wax ku xidhaan ha keenaan. Labadaa sharci unbaa laga qaylinaya dadku ay ka qaylinaya, dadka xumaanta wada ay ka qaylinaya, leeyihiin maxaa wax loogu xidhaya? Labadaa qodob bay bilaysku inta badan wax ku xidhaan. Qodob kalena dibadda kaba keena, wax kale ku xidhaan. Labada qodob waa laba qodob oo dastuurka ogol yahay in qofkii tuugga ahaa, kii ummadda dhibayey, kii wax dilay dee in la qabto inta isku markaa iska meesha la qabto iyo waaran ka yimi maxkamadeed oo bilaysku qofka soo qabtaan. Waa labadaa wey bay maraan ama labadaa sharci baa wax lagu qabtaa.